Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalahay, soo dhawaada, kusoo dhawaada Dhadhan Xawaash. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Maanta miiska maxaa noo saaran? Maanta miiska waxaa noo saaran doolsho laga sameynaya saddex caano laysku daray. Maasha Allah, saa u jeediin, lix xaba ukun, hal koob saliid ah, 2 koob oo biyo ahaa noo yaala iyo laba bokis oo doolshaha noocaaneyta ah. Doolshaha noocaaneyta bokiskiiba wixii lagu sameyn lahaa informationkiisa boxka korkiisa ku yaalaan. Maadaama laba xaba aan suubinayo, ani wax kasto waxaan ka dhigay waa laba jibaar aan ka dhigay. Saddex xaba ukun, lix xaba ukun, nus koob oo saliid ah, koob saliid ah, koob biyo ah, 2 koob oo biyo ah aan meeshaan ku haystaa, insha Allahu tacaala. Maanta waxaan suubinayaa order weyn. Orderkaaseytane waa weyn yahay, insha Allah. Walaalahay, soo dhawaada. Doolsho tres leches suubinayna hadduu Alle idmo, insha Allahu tacaalaa. Walaalahay, inta hore noola joogta, aad iyo aad iyo aadaa umahadsantihiin. Inta maanta nagu cusub, videogan kugu cusub, waxaan leeyahay soo dhawaada, hanaga iloobina subscribe-ka, like-ga, commentiga wanaagsan. Maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Maasha Allah, hadda waxaan bilaabanaynaa qasidii iyo adduunkii hooshii aan bilaabanaynaa. Bismillaahaan leenahay. Walaalahay, soo dhawaada. Doolshaha wuxuu ku macaan yahay labo nooc. Haddaadan markaaseyta doolsho Soomaali caadi intaa suubsato mise doolsho subag aadan ka dhiganaynin, si fudud aa rabtid, marti ku imaanaysa, aadan awoodin doolsho waqti badan aa suubisid, bokiska kan ku jira iska soo gadanaysaa. Maasha Allah, kaasaa isticmaalaysaa hadduu Alle idmo. Lixda xaba ukunta aa meeshaan ku shubay aan si fiican usoo garaacanayna. Walaalahay, waa ogsoontihiin doolsho haddaa suubinaysa wuxuu ku fiican yahay uu doolshaha qurux kusoo baxayaa markii ukunta si fiican loo garaaco. Maanta waa howl fududaysanaa, bilaab bilaab doolshaha maka suubinayo, doolsho diyaarsanaa soo gatay. Marka insha Allah waxaan rabaa si deg deg ah doolsho macaan badan, maasha Allah, inaan soo saaro, meeshaan kasoo saaro. Walaalahay, haddee ha iloobina like inaad saartiin inta hore noola joogta. Haddaa nagu cusub tahay, like-ga hanaga iloobin. Haddii aa maanta kugu horeysane oo nagu cusubtahay, saa hore u dhahay, subscribe-ka hanaga iloobin. Aad iyo aadaa umahadsantihiin. Doolshaheena ukunteena saan usoo garaacantay. Haddana waxaan ku daray 2 koob oo u maleysa inay qandac meel dheer yihiin, fardiir maa la dhahaa. Maasha Allah, waxaa la rabaa keeg inaba aa caadi ahayn inuu meeshaan kasoo baxo. Walaalahay, ila socda, ha dheeraanina, ha fogaanina, insha Allah. Ukunti saanay kusoo baxday. Ukunti iyo biyihii markii la isku daray, lix xaba ukun ah iyo 2 koobo biyo ah, maasha Allah. Haddana waxaan ku darsanaynaa saliidda, insha Allah. Saliidda waxaan rabnaa haddana kis yar si fiican inay ukunta iyo biyihii iyo saliidda si fiican isku galaan. Walaalahay, soo dhawaada. Markasta waxaa idin leeyahay kusoo dhawaada Dhadhan Xawaash. Markaan saliidda ku daray, hore kuma dheereenin, tartiib tartiib aan u dheereeyay ilaa isku soo dhex gasho. Haddana walaalahay, waxaan ku darsanaynaa burkii oo doolshaha, insha Allah. Burkan doolshaha sokor laguma daraayo, waxna laguma daraayo, wixiisa dhan wuu qabaa. Haddaa isa su-aalay sokor miyaa lagu daraaya? May, waxa dhan wuu qabaa, qamiiriskiisii, flavorkiisii, dhadhankiisii, waxa dhan. Flavorkiisa waa vanilla. Hadda vanilla waa iska taqaanina, caraf caraf. Anaga Soomaaliyana heelheel iyo waxaa sita caraf carafka waa iska jecelnahay, maasha Allah. Walaalahay, markaa burku ku shubto, si tartiib si tartiib tartiib ah mashiinka ugu daar. Haddii kale bow yuu kula dhihin, waxa dhan banaankaaga daadana, insha Allah. Marka burka lagu daro, wixii dhan kacsanaa hoosay u degayaan, waa ujeedin. Marka ka dambeyso hoosay u degeysaa, maxaa yeelay burkiyaa lagu daray, maasha Allah. Waa laga waalahaya si fiican, marna xoog marna gaab aa laga dhigaya, maasha Allah. Walaalay, soo dhawaada. Shib iska dheh, waa howshaa socotee. Maanta keegaaniinta waxaa waaye keeg special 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 ah.
Walaalahay, markuu cabaar qasmay adiga 30 second, waxaan xaqiijinayaa birtan haddaa ku qasaysa, xaqiiji inaysan burka hoos kaa fadhiisanin. Qaadada qaado, walaaqan ku dhahay intaa walaaqi kartid. Haddaadan geedka gacanta ku suubinayso, adaa kontarooleysa, laakiin kan kontarool ma u haysid. Meesha markaa gacanta ku suubinaysid, midka kuusanba waa arkaysa, waa burburinaysaa, laakiin kan ma dareemeysid. So waxaa ku dareemeysaa qaado inaa gelisid burka hoos, aad isku kickicisid. Ma u baahno daqiiqad, hal daqiiqo u baahanya. Markaa burka ku dartid kadib ma sii qasqasaysid, less than a minute inaa oga bixisid waaye isla markiiba. Maasha Allah, waa kaasiita dhagdhag uu kusoo baxay. Walaalahay, waa ka joojiyey burkaan. Burka haddaaba sideedaba doolsho, haddii marba burka aa ku dartid, qasid badan uma baahno. Haddaa qastid, baarabrico kaa noqona, wuu damaa asaga dhan. Maasha Allah, walaalahay, aluminiumkanaan ku suubinayaa, saliid yaraan soo marsaday. Maasha Allah, waxaa waaye maadaama aan order u suubinayo, dad u suubinayo oo meel u socoto, weel aniga aan leeyahay maku shubaayey, maadaama uu weelka iisoo noqon doonin. Weelkeyga meelaa u raacda maa helaa? Maya, kaasaa ku shubaya insha Allah. Walaalahay, haddii adiga aa gurigaaga u suubsanaysid, weelkaaga caadigaa ku suubsan kartaa. Haddii aadan rabin weelka inaa iska waswasaqaysidne, aluminiumkaasaa ku suubsanaysaa. Qofkii haysta waay, qofkaan haysanina weelkiisa ku shubanaa. Maasha Allah, keegi waa kanayta, waa si simay si uusan dhinacna oga gaabanin, dhinacna buur oga noqonin. Dhulkana waan ku gargaraaca kastoo yar oo siyaas siyaas ku jirto, suu xumbo xumbada oga baxdo. 350 intaan doorshaha qasaaye, foornada waa iisii shidneed. Preheat inaa kasoo bisid waaye. Birta tan hoose, tan ku xigto, tan kusii xigtaa saareysaa. Haddii hal bir aa qabtid, waa soo bixinay jaraanjarada koowaad, labaad, saddexaadaa saare. Walaalahay, 30 daqiiqo kadib keegeeni saanu kusoo baxay, aada u soo karay. Qorigaasaa gelinaya, saan ku arkay inuu gudaha qoyaan ka yahay, uusan karin iyo in kale. 100% wuu kare. Waxaan sugaynaa wuu soo qaboobaa, completely room temperature inuu noqdo, waa uu qaboobo keegaaneyto. Maasha Allah, walaalahay, dhowr saacadood kadib hadda waxaan suubsanayaa oo aan arkay inuu doolshihii completely uu qaboobay oo caadi uu noqday, whipping creamkii kor looga shubi lahaa. Horta marka ugu horeyso caanaha kale waynoo dhaban yihiin, whipping creamkaa suubsanaynaa. Whipping creamka dheh kanaan ka suubsanaynaa, heavy heavy whipping creamka insha Allah. Laba xaba oo caaga gaagaaban, maadaama ani aan double suubinayo, wax kasta double aa ka dhigay, laakiin adiga reerkaaga hadda u suubsanaysid iyo wax qiyaas daarabtid inaad suubsatid, waxaan ku dhahay adiga leh qiyaasanayo, hal xabaa kugu filan. Wax kastoo ani double aan ka dhigay, adiga hadda hal xabaa ka dhigaysaa. Haddaad double u baahan tahana, hadee sidaa rabti si lagu daro waayo. Sida ani hadda u suubinayo u suubinay. Haddaa dad badan u suubinaysid, marti ku imaanaysa mise meel aa geeni rabtid insha Allah. Walaalahay, labada caanaan kusoo shubtay. Haddana waxaan ku darayaa nus koob sokorta budada ah amaba sokorta bahalki, laakiin waxay ku macaantahay sokorta budada ah. Sokorta jariirta eh kastoo waqtiga qaadanaya inay burburto. Caanahana marka mashiinka la geliya, isla markiiba webkee noqonaya, xumbay noqonayaan. Inta waxaa ii yaala vaniilo, kan qoyan ma haysta, biyaha ah taasaan haystaa, taasaa ku darsanayaa. Waa nus koob sokor ah iyo qaado oo vaniilo ah. Markasta sokorta oo budada ah oo shiidan oo powderka ah ay ku macaan tahay in lagu suubiyo. Ma rabtid wax jariir jariir inay soo baxdo markaa whipping creamka suubinaysid, laakiin waa ku suubsan kartaa. Aniba markasta waa ku suubsadaa tan cadka ah, laakiin tan maanta kanaa ku suubsanaya. Maasha Allah, walaalahay, soo dhawaada, ha ismarteenina. Dhadhan Xawaaji waa channelkiina. Subscribe-ka ha iloobina, like ha iloobina. Maasha Allah, walaalahay, saanu noogu soo baxay whipping creamka sidii la rabay uu noqday. Maasha Allah, qaadada ii soo celi bawaab iga riixma geedkan. Maasha Allah, walaalahay, Waa kan, waan soo tirtiraneynaa whipping creamka. Aad iyo aad iyo aad ilmaha meeshaan taagan waxay leeyihiin, "Ii dhiib aan leefay geedaas." Alla, qofkii yaqaano la yaqaano. Yaa wadanka markaa joogneen oo wanaagsanaa, maasha Allah. Walaalihii markay doolasho suubinayaan, waxa keli ah u garab taaganaya aan oga ag dhaqaaqaynin wuxuu ahaa leefleefka birta lagu suubiye. Maasha Allah, walaalahay, whipping creamka waa kan. Sokortiisaan dhadhaminaya inay caadi tahay. Sokor badan lama rabo, meel dheer lee la rabaa, insha Allah. Dhinacaan u dhiganay. Haddana waxaan suubinaynaa saddexda caano oo la isku daraayo. Saddexda caano, koob caano inta geedkaas waa hal koob oo caano ah, oo caanaha fuulka ah oo reer Mareykan furguduuday dhahaan, whole milk hadba saa u taqaanid. Caanahaasiti condensed milk shaaha lagu cadeysta waaye, kana kii sokorta ahaa waaye. Saddexdaas caano aan isku dareynaa, insha Allah. Walaalahay, hala soo dhawaado. Maasha Allah, caanahan meel kastaa laga helaa. Brand namekan qasab ma aha aan hadda ani suubsanayo, laakiin brand nameka ugu macaan waaye. Sirtaasna aa idin siiyey. Brand name haddaa rabtid, Maraykan aa joogtid, noocaasayta gado. Haddii meel kale aa ka helaysidne, hadda ma ogi, ani Maraykan le ka kasaaya. Brand namekaas waxaa waaye kan ugu khatarsan, maasha Allah. Waa isku walaaqeynaa sokorta adag, caanaha adag. Waxaa waaye inay caanaha kala dhex galo oo uu dhalaalo. Si fiican ayaan u walaaqeynaa. Xaqiiji inaysan burtuuq burtuuq caano ishaysaysto oo sokor la kugu jirin meesha. Maasha Allah, walaalihii, waa kaa si nadiif, wax kuuskuus iyo ad adeeg ma ku jiro, quruxdaas kusoo baxe. Haddana keegeeni iyo radintiisii iyo wax kormarintiisaan gelaynaa. Maasha Allah, hoosha ma yaro, laakiin sabar iyo barashay u baahantahay. Mar haddaa baratid, waxaa waaye dhag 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 aa ka siinaysaa ayaan ku dhahay, maasha Allah. Fargeetiyaan soo qaatay hadda. Doolshihii kulli complete wuu soo qaboobay. Fargeetidaanaa haystaa, waan ku durdurayaa. Abaa, jug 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 kasii, haba ka nixin adi, jaq jug jug sa ugu wado. Dhiig ka keen, dhiig maka imaanaysa ilaa dad dhiig ka keenine. Maasha Allah, meel kasta xaqiiji inaad dulduleeliso siduu caanaha gudaha ugu galo, meel kasta uu ka taabto doolshaha. Ma rabtid doolshaha markaad jaraysid dhinac qaleel, dhinac qoyaan, dhinac wax isla egaa la rabaa, haddee isku dheeli tiran, maasha Allah. Markaa jarjaraysidna hadda ha faqfaqsiinayaa, ku durka qaad, ku durka qaad waay, ha isku sida beer adoo falaysa camal ha i faqfaqsiinayaa, maasha Allah. Haddana caanihiya aan kusoo shubanaya, waa ujeediin. Qaarna horey ka galayaan, waa duleelkii meesha, duleelihii waaweynaa, qaarna way fadhiisteen. Marka hadday fadhiistaan, waxaa suubinaysaa aqligaa isticmaal, mar labaad jugjugsi aad hoos isagaa iska galaya, maasha Allah. Maasha Allah, walaalahey, caanaha meel kastaa ka gaarsiinaysaa, dhinac kastaa uga shubay, oramaarigle asaa hoos tagaayo. Waxaa la rabaa geed jilicsan. Markaas saas dhahay, hadda qofkii translator kasaay le kasaay, markaas sas dhahdo fashuuq inuu dhahaa la rabaa. Abaay, warka ha ku daaya, maasha Allah. Waa kaaseeto. Markaa caanihii korka uu ku fadhiistay aan jugjug siiye, horuu caanaha dhulka ka galay. Waa ujeedaa walaashay, walaalkey, eedadey, habrirtey, kulli idin salaamo. Dhadhan Xawaaji waxay idin leedahay waa salaamantihiin. Hanaga iloobina subscribe-ka inaa like saartiin, maasha Allah. Videoga haddaa fiirsatid, geedkaasayta xabad kuma fadhiya, suulka kor u taaganyaa, dhacle kasii adi, maasha Allah. Na gaarsiiya meel dheer, na gaarsiiya, wallaahi bilaahi. Dadka Soomaaliyeed, maasha Allah, ajanabiga saaxiibayaasha waxay dhahaan, "Hee, ada af Soomaali le ku hadlaysaa, maxaa English noogu suubin weyse?" Marka insha Allah igaarsiiya heer aan transcript aa suubiyo, insha Allah. Idinka le waay. Haddana whip creamka kor ka marsanayna, walaalahay.
Whipped creamka kuuskuus marba meelaa la dhigaa yaa suu hadhow noogu fududaa. Dhac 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 dhac, baker oo caadi ahayn layska dhiga, khatar khatar camal rac ya, maasha Allah. Afarta kuus markaa, lixda kuus markaa ka dhigta, waxay ii aqbalaa, ii fududeynaa geeskan si fudud inaan ugu mariyo, dhexda si fudud ugu mariyo, gees kalena si fudud ugu mariyo, uu jabiiba uu soo baxo arrinta dhan la dhaho maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waxaanayta mashiin maa salsalaaxe mise Dhadhan Xawaasha salaaxda la dhaho. Maasha Allah, walaalahay soo dhawaada, hanaga iloowina subscribe-ka ilaaka ya commentiga khatarta ah caadi caadiga ahayn insha Allah. Saanaa kulligiisa usoo salsalaaxeynaa, ugu soo wareejinaynaa. Waxaan ku dhahay shib iska dheh, waa si tartiib ah lela rabaa yaa, gacanta xooj ha ka dhigin, jileecna ha ka dhigin, gacan tabar leh ka dhig yaa. Maasha Allah, walaalahay saana usoo marmarine, weli waa marmarineynaa, waa hagaajinaynaa. Waxaan ku dhahay waxaa la rabaa wax ee hadda professional Dhadhan Xawaash ay soo bis in laga dhiga meesha, shib iska dheh ah. Maasha Allah, saanu noogu soo baxe. Haddana walaalahay waxaan ku bilaabanaynaa hadduu Alle idmo qurxintii keega korkiisa la qurxin lahaa. Maxaan ku qurxisanaynaa? Strawberry, geedka la dhaho strawberry le kasaab Soomaali makasaay, iyo blueberry. Waxaan ku dhahe blue iyo red aa laga dhigaa ya, maasha Allah. Blueberry blue ma noqonayo, madow madow camal waayo. Maasha Allah, madow iyo red saana usoo isaga horkeena wadnaha, si markii lakala gooyo strawberryga wadnuhu noqonaya yaa, sidiisaba wadnuhu uu egyahay, wadnahana mindhaa wuu u fiican yahay umaleynaa. Dadka mararka qaarkood waxay dhahaan shape kasta oo fruitka iyo qudaarta iyo markay shape-ka yihiin shape-ka u eg oo uu u fiican yahay. Maasha Allah, sidaan quruxda badan aan usoo sisamanay, isaga horkeenay, shib iska dheh, ma tahay mise ma aha? Adaan kaa rabaa, adaan kaa rabaa jawaabe, shib iska dheh, ma tahay mise ma aha? Maasha Allah, haddana waxaan ku bilaabanaynaa wixii la dhihi jiray blueberry. Blueberry mirahaas yaryarka ah waa alla wadankeena maxaa miro ka bixi lahaa haddii lagu abuuri lahaa. Ilaa wadankeena nabad nooga dhig. Waxaan ku dhahay saas waxaan isleenahay dadka indha daraandar kurida isleeyahay. Waa kanayta saano, maasha Allah, quruxda badan noogu soo baxay walaalahey. Keegaanayta ma arki doontiin iyadoo la goonayo, laakiin idinka la iska qiyaasta idinkoo goosateen cunteen. Maasha Allah, saanu noogu soo baxay quruxda badan walaalahey. Qoryahana haystaa, qoryahanaytana waa sir sirta markaa keega talaajada gelinaysa aaragta inuu kuu qaboowe, kan ha ahaado, mid kale ha ahaado, tiramisu ha ahaado. Waxaan ku dhahay ma rabtid waxa afka uga xiraysid inuu taabto, unless geed loogu talagalo oo kor oga kacsan uu yahay maahe. Ana geedkaas loogu talagalo ma haystiye, bacdeeda guriga aan wax ku xirxirinaya afka oga xiri rabaa iyo aluminiumki. Marka qorigan wuxuu ka caawinaa inuu kor oga qaado ee bacda keega korkiisa ku dhegin whipped creamkii iyo inuu wax qalqaldin, foolxumo ka dhigin uu ka caawinayaa insha Allah. Walaalahey waa ujeedinahay, iska fiiri wax fool bilaay, inaba caadi ma ahin. Kusoo dhawaada Dhadhan Xawaaj, hanaga iloobina subscribe-ka, like iyo share-ka. Waa ujeediin ayo maanta alaabtan waa yaabaysaa anyone oo Boston areada joogo yaa magaaladeeda. Horta idin sheekeeya, aniga Maraykan aan ka imaaday, aan deganahay, ma ka imaanin laakiin aan deganahay, ku suganahay Massachusetts, magaalada Boston la dhaho. Waa kaasiito orderkan inta maanta order waaye.
Dada u socdaaya xalfad qabaana u socdaa, maasha Allah. Kana afka uga xiranaa walaalahay. Daawashadaa daawateen, waqtigan dheer aa siiseen, aad iyo aad iyo aada u mahadsantihiin. Kheyr iyo nimcaa idin dhaafay. Hanaga iloobina subscribe-ka. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.